Asalaamu calaykum. Mali maqlaa? Waxaa la dhahay, mataqaaniina adduun joogow maxaa, nin adduun joogow maxaa aragti kuu laaban? Ma nin adduun joogow maxaa aragti kuu laaban? Haddii ka waran reer dhan, reer dhan intaa wanaag samaysid xumaato loo qaato, reerkii 24 hours ku soo caynayaan, ku soo wacayaan, maxaa samayn lahayd? Qoys dhan oo Soomaali ah, mid mid dhaama ma jirto, maxaa samayn lahaydeen? Waa yaab oo waa la yaabay oo waa la amakaagay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan. Ilaahayow, ilaahayow, ilaahow, Rabbiyow raxmaano, ummadda, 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 ummadda xaqa tusii. Waa la yaabay oo waa la amakaagay. Animuga waa soo yaabay. Anayba iga shidan tahayba, anaaba dadaaba rabo inay ila digaaltan. War anigu digaal ma aqaano, maa laiska kay daayo Soomaaliyey. Anigu digaal ma raba. Dadka ila digaalaya beeshkayga ku xirantihiin, qoyskaas waa istaqaani. Ilma adeeryaalow, idaaya. Anigu digaal ma rabo, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Wax walba aan sameeyo wanaag baanu sameeyaa, wax walbo aan hagaajiyo wanaag baanu hagaajiyaa. Facebooka lacag anigu kama qaato, Facebooka lacag anigu kama sameeyo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, YouTube ma lihi kanaal oo lacag aan ka sameeyo anigu ma lihi. Ilaahay baa igu og, naag shaqaysataa ahay, alxamdulilah, alshukurlah. Lacagta Facebooka iyo YouTube-ka kaasoo gelay sadaqa kuma baxsan kartid. Marka waxaa walaalayaalow, anigu waan shaqaystaa. Facebookna lacag igama soo gasho, YouTube-na kanaal ma balihiba anigu lacag iga soo gasho. Marka waxaa waaye wixii islaamnimo iyo soomaalnimo lagu waayey, horta qof laga xoog badan yahay ma jirto. Si fiican ii maqla, reerku anigu isoo wacay maalin walba oo ii hanjabaya oo ii caynaya. Horta qof laga adag yahay ma jirto, number one. Number two, waxaan idiin sheegaa, Ilaahayaa dadka wax wax ka qaado, cid wax iga qaadi karta ma jirto. Qof walba oo Soomaali oo dhibaataysanna haddii lay keena, anigu waa soo gelinaa Facebookaas, cid aan ugu hibaysanaya ma jirto taa. Qof Soomaali oo dhibaataysan haddaa anigu 100 baa ila shaqaysa, 100 Soomaali. Hadda idinka sheekadiina waxay maraysaa wax yaroo Facebooka lasoo geli, shan cases ba ahaya oon dacwooyinkooda furay. Haddaa idiin sheegaa, shan Soomaali ah oo caruur ah oo caseskooda aan furay baan haayaa. Anu idinku hadda case maba inku furinbe. Marka waxaa waayo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga iyo ixtiraamka inaa hadla ma rabo, ha iga hadashiinino. Anigu ma digaaltamo, qof ma gardaraysto, waa nacabahay qof inaa gardaraysto. Ilaahayga subxaanu qaadira wuxuu igu dhahay ummadayda hana iyo ammaangeli.
Ummadda Ilaahay anigu ammaanka waa iga helaan. Reerka aan la hadlay si fiican bay isku yaqaanaan. Halkaa idinkaa idiin soo fariistay. Ma rabo magaciina inaan sheego, ma rabo, weli waxbaan qarinayaa, yaanan layga hadashiinin. Weli farta afka ha iga gelina, waad iga soo geliseen. Ha iga gelina sanka fanka farta afka. Yaanan layga hadashiinin, yaana layga hadashiinin. Waa inka cabanayaa. Islaam haddaad tihiin, waxa khaladka meeshuu ka jira soo saxa, hana u imaada. Intaasaan idin leeyahay. Anigu saddex qof intaa isoo wacdaan, saddexdiina qof saddex af oo kala duwan anigu ha igula hadlina. Saddexdiinaba Ilaahay baa iga sarreeya, codadkiina waa hayaa. Afar qofaa isoo wacday, afartiina qof codadkiina waa hayaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaan usoo bandhiga waxaa laleeyahay waa nahaabiin. Ma rabo heerkaas inaan gaaro, ma rabo, ha i gaarsiinina. Marka bahasha meel bay ka quran tahay, meel bay ka quran tahay, kow dheh, meel bay ka hadlaysan tahay, meel bay ka hadlaysan tahay, agtiinay ka hadlaysan tahay, iska soo hagaajiyo. Marka waxaa waaye Islaam baa la yahay, Soomaali baan nahnay. Anigu qof aan kaga hibaysanaya ma jirto. Wixii laysoo duuba oo dhibaataysan waa soo gelinaa Facebookaas. Abraar aad baan kuu salaamay, ibna waa ku salaamay. Marka waxaa waaye yaana layga hadashiinin, yaana layga hadashiinin. Islaam ma tihiin, dadka aan la hadlaa way is yaqaanaan. Yaana layga sanka fanka afka farta yaana layga gelinin. Qof weyn iyo qof yarba waad soo caytanteen. Anigu ma inla caytamayo, anigu ma inla caytamayo, ma inla caytamayo. Anigu ha ka yaabino qof Soomaali ah intaa u soo fariisto ama aan telefoon ku caayo, ha ka yaabin. Maba lii barinba anigu dhaqankaa iyo dabeecaddaas. Dhaqankaas anigu malihi. Anigu qof Islaam baan ahay, qof Islaam baan ahay, Islaam. Diintayda Islaamkana waa in salaami dhammaantiin. Diintayda Islaamkana waxay ii sheegaysaa qofkii hush ku dhah, xabiibii dhah. Ilaahay anigu wanaagga iyo maskaxda iyo waxgaradka wuxuu Ilaahay ii siiyey, Zahra wacalaykum assalaam, Ilaahay ii siiyey waa inaan kan iga liita, kan iga liita, hadda iga liita inaan anigu ku caawiya. Ma aha in anigu ku jeesteeyo ama xoog ugu sheegto Liibaan soo dhawaaw ama ku amro. Yaan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Facebookayga waa ka xiran tihiin. Ma raba inaan idin sheego. Afartiina saddex qofaa isoo wacday iyo hal waalid ah. Qofka waalidka ah, waalid baa tahay, hooyaa tahay, anigu madaxa ii saaran tahay. Hadallada anigu igu tiraahday waan record gareeyey, halkaasay ku jiraan. Mana raba inaan daaro. Laakiin waxa ayaan darra ah, waxa ayaan darra ah oo laga dhintaa waalid, waalid Soomaaliyeed inuu soo wactama, wuxuu raba ku hadla. Uu iska dhiga telefoonka. Marka waxaa waaye marka la leeyahay waalidiinta ha la wanaajiya, respecta iga mudan tihiin. Waalid Soomaaliyeedaa tahay, aniga hooyadee baa tahay, hooyaday aa tahay. Haddaa adiga u malaysay, adiga maanta intaa isoo caysa, aad isoo wacday, aad saa rabta u hadashay, aad sidaa rabta u hadashay, waan awoodi sidaan raba anigu u hadla, ma hadlin. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaa, waalid baa tahay, hooyo Soomaaliyeed amba hooyo Soomaaliyeeda ahay, ma jeclaan lahayn qof dadow inaan waco, aan waxaan raba ka samaysto.
Marka waxaa waaye Islaam baa leeyahay, anigu qof Islaam baan ahay. Qof walba oo Soomaali oo dhibaataysanna anigu qof aan kaga, ana hore baan inkugu sheegay, qof aan kaga hibaysanaya ma jirto. Teeda kale Soomaali hal waxaan idiin sheegaa, anigu Facebookna lacag kama sameeyo. Ana I don't know how to do money Facebooka, waa iga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga I don't know how to do Facebook channel oo aan leeyahay oo YouTube-kan maba jirtaba. Anigu videoda halkaasaan soo gelaa, waan ka dhaqaaqaa. Dadka hadday Facebook lacag ka samaynayaan, pagekayga waxaa soo booqata 400, 500,000 oo qofaa Soomaaliya soo booqata. Halkaasaa inka tusiinayaa, haddaa idin tusiina. Maxaa wareer idin diliba? Mujeedaa? Sug, waa idin weynaysiinaa. Sug, sawiraa ka qaadaa. Mujeediin? Screenshot baan ka qaadayaa, screenshot baan ka qaadaya idinkoo ii jeed. Mujeediin? Suga, waa idin tusiinaa markaan. Suga, I will show you. Haddaan rabo Facebook lacag inaan ka sameeyo, anigu Facebook lacag laga sameeyo anigu lacag uma arko. Lacag xalaal ah oo aan shaqaystaan raba anigu. Sug, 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 sug. Marka aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Mujedin, saddex waxaa waaye 392,867 qof aa soo booqatay wiigi bis inta soo booqatay. Mujedin? 300, mujedin? Haddaan rabo lacag inaan ka sameeyo, waxaa ka samayn lahay saacaddanba Yurub ma joogteenba iyo qabowgeeda Afrika raaxaysan lahaa. Qof xalaala ahay ana, been ma idiin sheegay. Weligay Allahi shilin shilin hal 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 dollar oo xaaraan ah haddaan cuni lahaa, sidaan u eka maanta uma ekaadeen. Taasaan aan ku seexdaan kusoo toosaa. Caafimaadka maanta aan qabo ma qabeen. Marka waalidka Soomaaliyeed, hadalka halkan igu tirahda ayaan halkan kaaga jawaabayaa. Hooyaa tahay, anigu waalidkaygaa tahay. Hadalkaaga anigu micno ima samaynay. Waxaa rabtaa igu dhihi kartaa, waxaa rabtid igu dheh, waa ku dareensanahay. Laakiin waxaa fiican in laysqabto. Qabashay bahasha leedahay intay hadda dhowdahay. Hana qabiil gooni kama dhalan, cid goonina uma soo hiilinayso. Hana Soomaaliba waaye, naag Soomaaliyeed waaye. 270-kaas qofaa la dhashtay. Anigu haddaan laga gardaranahayno, maalinta aad isqaban weyseen, anigu waa soo dacweyna, halkaasaan soo firisanaa, wixii dhanna waa soo hoobina, halkaasaan keenaa. Ani idinka ummaddanana kala saaraay. Anigu qabiil maylaabale qaraaba la dhahaa baan qabaa anigu oo Soomaali oo dhan ah. Marka waxaa waaye aan kala xishoono, aan kala xishoono. Qof aan soo qabanayan ma jirto, been ma idiin sheegay. Facebooka meesha khaladkan kasoo galo, meel waxaa jirta aan kasoo galo, qof ma soo qaban karo. I'm sorry. Marka waxaa waaye hala kala xishoodo. Anigu way soo wacan kartiin, welcome. Ani qof walbana codka ma duubo. I'm not stupid. Laakiin bahal markay qurmi rabto Oy hadhow meel dheer gaari doonto, caddayn baa layska rabaa. Aniguna caddayntii baan aruursadaa. Wax kale ana codkiina uma duubin, haddaa idiin sheegaa. Marka waxaa waaye aan kala xishoono. Dad Soomaali baan nahnay, dad Islaam baan nahnay. Qof Islaam baan nahnay, Soomaali baan nahnay, aan kala xishoono, aan kala xishoono. Marka waxaa waaye Naciima Muuse waa ku soo wacaa. Naciima waa kuu baahanahay yaa Naciima Muuse, adaan kuu baahanahay. Inboxka iisoo gal, nambarkaaga iisoo qor. Naciima Muuse waa kuu baahanahay, nambarkaaga iisoo qor. Marka waxaa waaye aan kala xishoono. Wacalaykum asalaam, aan ka soo dhawaada. Anigu ma hadlaya, laakiin waa degay, waa idiin degay. Ma raba inaan hadlo, laakiin aan kala xishoono. Dad ma gardaraysto, dad ma dhibaateeyo, dad ma maago, weligay qof isma qabsanin. Laakiin waxaa maskaxdayda ka weynaan weysay reer dhan oo wada dudaayo oo wax iscishana aana ku jirin. Leyl, wacalaykum assalaam. Saanya, anaa ku soo wacay. Marka waxaan idin leeyahay hala kala xishoodo. Soomaali baan nahnay. I think reerka iyo anigu isku meelaan wax u wadnaa, laakiin ayaga wax baa ka khaldoomay. Marka waxaan idin leeyahay anigu iyo reerka isku meelaan wax u wadnaa, laakiin wax baa khaldoomay. Wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Marka hala kala xishoodo. Anigu maba hadlaba Cabdikaafi, ani qofaan haysta malaha. Anigu hadhow sheekadan in la aamuso. Dadka anigu extremiyaasha kama helo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Anigu hadhow Soomaali hadhow inaysan dhihin hana xaa dhacay. Marka waxaa waaye aan kala xishoonno. Anigu waalidkaygaa tahay, hooyaday baa tahay, waxaa rabtid igu dheh, I don't care. Anigu uma joojiyo waxaa sheegaysiin, laakiin waxa ayaan darro ah. Anigu cidna uma joojiye. Aniga war anigu hadda videoga waxaan usoo galay, muhiimadda weynaan usoo galay videogan waxaa waaye, mataqaanaa, ii sheeg saanyo. Muhiimadda weynaan videogan hadhow wax markay qurmaan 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 ay isla taagaan halkaas, ay bahasha meel xun marays. Aan diida anigu qof aan soo qabanayna ma jirto, maba in soo qaban kara because Facebooka meel khaldan baaba ka soo galay, cidna ma soo qaban karo. Qofkii nambarkayga rabana waa kaasa. Nambarkayga waxaa way furaha 40. Sug, anaa idiin soo qoray nambarkayga.
Waxaa waaye +45 26 44 80 23. That's my number. I wanna sleep. Tomorrow shaqaa leeyahay. Tomorrow shaqaa leeyahay. Marka waxaan rabaa horta number one. Number one waxaan rabaa inaan Ilaahayga subxaanu qaadir ina abuuray inaan u mahad celiyo. Maanta dhakhtarkayga isoo wacay, wuxuu igu dhahay waddanka markaa imaaday aan kusoo laabtay Sweden, waa inaad research aa samaysid oo aa iska baartid wax walba. Sheekha waa ku salaamay, my blood, soo dhawaaw. Wuxuu igu dhahay wax cudurka thyroidka ahaa ayaa maanta jawaab laga soo siiyey. Qofka isoo wacaaya waa kuu jeeda, markaan Facebook ka baxan kaa qabana. Siyaasadda iga ilaaliya ush. Marka waxa dhakhtarka wuxuu igu dhahay, "Hana, cudurka wuu kaa baxay, you don't need any dawo." Waa ogaa ana cudurka inaanan qabin, so I was just checking up cudurka thyroidka ah. Marka alxamdulilah, marka alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah, alshukrulah. Marka waxaan idin leeyahay alxamdulilah. Waxaan sheegay waa dembi. I'm so happy, waba iga faraxsiisiba, alxamdulilah. Ilahay dadka wax ka farxsiiya. Ilaahayna cudur haayo, Ilaahay baana cudurka keena, Ilaahay baa dawo haayo. So you have to believe Allah. Alxamdulilah. Maandeeq Nuur, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maandeeq, waa kuu baahanahay inboxka isoo nambarkaaga kii hore miya, Maandeeq? Maandeeq, nambarkaaga hore lemiho. Okay, nambarkaaga hore hadduu anaa kusoo wacaaye. Marka waxaa waaye ma qaban karo ee Nahiid, hadda kaama qaban karo, ma kaa qaban karo. I'm sorry, ma qaban karo telefoon, waxaan ku jira Facebook Live ah. Marka waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wax kalena uma soo gelin. Qoyska Soomaaliyeed khayr Allaha idin siiyo. Anigu idinkaa inla dhashtay, hooyada Soomaaliya soo wacaysay oo wax walba iga samaysanaysay, aniga adaa i dhashay. Haddaa i caysid, haddaa i ammaantid, am your daughter, gabadhaada un baan ahay. Haddaa igu dambaashid iyo haddaadan igu dambaabin, taa dhashabaa ahay. Laakiin aniga Hana ah, ha ka yaabin hal eri oo xumaata ah inaan idiin quuno. Waxaa rabtiin igu dhaha, anigu free. Marka waa isoo wici kartaa. Hadda ani block baa in wada saaray, been baa idiin sheegay, kulligan block baa in wada saaray. I block you.
Telefoonkaasna Ilaahay ka sokow gacantayduu ku jiraa. Dembina ma rabo, dembi ma rabo. Qofkay soo wacaayo walaaltinimo igu soo wacaayo, welcome. Qofki wax ii sheeganayo, wax aan ka caawinayo, welcome. Qofkii dhibaato haysa oo loo gurmanayo, welcome. Laakiin anigu marka waxaa waayo, anigu horta kor iyo hoosba waxaa iisoo sheegtaan iyo waxaa igu tidhaahdaan hanabaa lay dhahaa, maba u joojiyoba, anayba iga shidan tahanba taaganahay. Laakiin waxa ayaan darra ah, waxa ayaan darra xoogahoo ah, aniga hadhow inay meesha gadaal bahasha ka qoranta oy Soomaalina ogaan weysa ambaan diida. Anigu mana hadlo, anigu ma rabo. Wixii dhaceen way dhaceen, laakiin waxaan usoo Maandeeq anigu wallaahi inaanan kala jec, laakiin ani Maandeeq waxaan usoo galo videogana usoo sameeyey waxaa waayo waxaan anigu videogan usoo sameeyey Maandeeq waxaa waaye hadhow bahasha markay gadaal ka quranta in laigu dhaahanahaya, anigu wax ma qarin karaba. Anigu qofkii anigu isoo maaga, anigu qaraabaa leeyahay, mylaabali qaraaba la dhahay. Anigu gardaradana waa necebahay, isqabsigana waa necebahay. Laakiin bahasha marka lagaa badbadiyo oo laba beri saddex beri aad telefoon ka seexan weyse, they you will shock. Marka Maandeeqay waa kuu baahanahay, inboxka ii soo gal. Maandeeq Nuur, nambarkaaga kii horeedo anaa kusoo wacaayo. Marka waxaan idin leeyahay, anigu ma kale, wallaahi inaanan kala jeclayn, laakiin anigu waxaan diidaa ma taqaaniin. Kabteen, wacalaykum assalaam. Anigu ma kala jeclay, anigu ay taqaanin, anigu shidanaaba shidanba, anigu qof wuxuu sheegay iyo, laakiin waxaa maskaxdayda ka weynaan weysay oo aan la yaabay oo aan la shoogay oo inta aan la soo fariistay oo aan rabay inaan su-aashu anigu iga guuxaysay oo anigu aan la yaabanay waxay ahayd, Binti waa ku salaama xabiibtii, reer dhanoo iswato oo wada caytamaya. Anigu waxaan kitaab oo kitaab aan ugu dhaaran karaa Facebooka weligay Allahay inaanan lacag ka samaynin. Page-na YouTube maba lihiba anigu, page YouTube mababa lihi anigu, weligayna ma samaysanin. Alxamdulilah. Mulki soo dhawo xabiibtii, waa ku salaamu calaykum assalaam. Anigu waa shaqaystaa, lacag aniga YouTube-ka weligay kama samayna, haddana ma ka samaynaya. Facebookna weligay lacag kama samayna, haddana ilan sadaqaan baxsadaa anigu. Marka anigu sadaqa meel aan lacag aanan sadaqa ani aan ka bixin karin, maxaaba anigu wax ugu raadsanaa? Marka hala kala xishooda, Soomaaliyaa la yahay. Hooyada Soomaaliyeed, I know page-kayga inaad daawanaysid. Hooyada Soomaaliyeed, I know page-kayga inaad ku xiranta, videoga inaad daawanayso waa kuu jeedaa. Mafahanta? Iyo gabdhaha. Marka walaalayaalow, marka walaalayaalow, aan kala xishoono, aan kala xishoono. Anigu waxaaban jeclaan lahaa anigu waaba sabrooyaaba. Marka waxaan idin leeyahay, nambarkayga waad haysataa, hala kala xishoodo. Islaamnimada wax ka fiican ma laha. Anigu hooyada Soomaaliyeed, anigu waad i dhashay, Taa dhasha un ka soo qaad. Haddaa xitaa ay leedahan anigu kuma dhalin, anigu waxaan aaminsanahay inaa hooyaday tahay. Inaa anigu hooyaday tahay baan aaminsanahay. Hadallada aa i tiraahdina aniga ma kaa qalmo. Adigu haddaa isgaran weysi, anigaa isgartay. Haddaa inta yariiska aan hadda aan ka hadla videogaana aa xumaato u aragtay inuu ku raaligelinaya, halkana kaa raaligelinaya, 400 oo Soomaali oo i daawanaysaan kaa raaligelinaya. Marka sujuudan kaa siiyey, tartiib isdej, cudubilayso, waxa khaldan arag, waxa saxsan arag. Marka waa ku jeclahay, weli meeshasa taaganahay. Waxaa rabtiin idhaho, I don't care. Gabadhiina ah idinkaa inla dhashtay, kuwa isoo maaga ayagaa la dhashtay, maamada adigaa i dhashay. Meel aan kaaga go'aayo ma jirto, meel aan kaaga go'aayo ma jirto. Marka hooyaday baa tahay, xumaato kuuma quuro. Xanaaqa ah xanaaqa xitaa ani waa dhibsanayaa, iyo carada aa iga caroonaysid dhib bay igu tahay anigu hana ah. Ilan hooyaday baa tahay, hooyada inaan ka xanaajiyo ma jecli. Adna the same hooyo, meesha aniga hooyada ii taagan tahay ii taagan tahay. Marka waxaa waaye aan ku siiyey sajuuda aan kaa siiyey. Marka aan cuudubilaysano, shaydaanka wax khalad uusan ku tusiinin. Aniguna waan cuudubilaysanayaa, laba rakacdood soo tukado. Ani idinka horta ma wada hadli karna, ani idinka dad baa noo dhexaynaya from today. Ani idinka ma wada hadli karna, dad baan samaysanayaa, dadkaasaa noo dhexaynaya ani idinka. Ilaan ma isfahmayne. Laba beri, saddex beri waay, saddexda beri baa aa mar walba si walba ii samaynayseen, aan inka xishoonaya, inka aamusaayey bas. Marka ani idinka waxaa noo dhexeeya xuduud, dad baan samaysanayaa oo idinka inla soo xiriira, ani idinka idoona noo dhexeeya, because ani idinka waa isfahmi weynay. Laakiin waxaad ogaatiin gabadhiina ahay anigu, waxa aan sameeyana xumaato uma samaynin. Waxaan anigu sameeyey xumaato uma sameynin, Ilaahay baa igu og. Ama ha lagugu faaniyo ama lacag ka soo samayso. Anigu Facebook lacag kama sameeyo, Ilaahayna wuu ogyahay, anna waa ogay. Naag shaqaysataa ahay, alxamdulilah, alshukla. Weligan waa shaqaysan jira anigu. Facebookan ka samaynin lacag, YouTube kanaal maba aqaana lahayaaba. Facebook si lacag loogu sameey maba aqaana, waa jaahil baaba ka. Hadda haddaa i baraysaana ma rabo. Videoyaashaydana meesha ku jira YouTubeyadayba ka buuxaan baaba la dhahaaba, dad baaba aruursadaba, aruursada. Ma fahanteen? Sorry, aruursada. Marka waxaan idin sheegaya waxaa waaye, anigu idinkaa i dhasheen, idinkaa inla dhashtay, adigaana i dhashay hooyada Soomaaliyeed. Wixii wanaagga iyo islaamnimo iyo soomaalinimo lagu waaya, wallaahi inaana lagu helaynin wax kala, wax kala wax lagu helaya ma jirto. Nambarkayga waa kana 452644. Waa khalde, waa khalde. 8 nambarkayga markaan isku darsoo ma aqaano. Suga, suga, nambarkayga idiin soo qoraa. Ha, 2626448023. Waa kaasa nambarkayga. Marka waxaan idin leeyahay ha lays wanaajiyo, Hadda caawa aniga waxaa rabtiina iga samaysateen, waa seexateen. Maandeeq waa helay nambarkaaga, waa kusoo waca, thank you. Anigu caawa waxaa rabtaa iga samaysteen, waa iska seexateen. Beri hadda caawa hadday tayda ii timaado oo aan dhintay, intay ii raadsanaysiin? Marka waxaa waaye aan kala anigu qof islaam baan ahay. Islaam, islaamnimadana wax ka fiican malaha, wanaagana wax ka fiican malaha. Wixii wanaag lagu waayo xumaata laguma helayo. 3 bari baa inka harsan waaye oo inka nasan waaye, afka farta iga geliseen. Jigjigoo abti macaan soo dhawaaw. Marka waxaan idin leeyahay hala kala xishooda. Turi Ving tjenare, välkommen. Swedish xitaa waa i daawadaan, ilaa waxay ka fahmayaan luuqadayda. Fartuun Mohamed, jag mår väldigt bra. Hur mår du själv? Jag är bara trött. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa oo Qafuur Raxiim aan ka baryaa xaqa Ilaahay inuuna wada tusiyo. Ilaahay waa baariye. Xaqa Ilaahay hana tusiya, oo Ilaahay wanaagga hana wada tusiya, oo Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, oo Ilaahay qaatumada ha inoo sameeya, oo Ilaahay qabriga waasac ha noogu hiiliya. Anigu hore baan inkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Qof aan kaga hibaysanayo qof Soomaali oo dhibaataysan ma jirto. Ilmo yar oo lasoo kaxeeyey, ilmo yar oo dhibaataysan, anigu qof aan kaga hibaysanaya ma jirto. Haddaa idiin sheega, horena waa inkugu sheegani. 5 kees oo Soomaali ilmahooda dhibaat nadiifa soo dhawaaw. 5 kees oo Soomaali oo dhibaataysan ayaan hayaa, shantiiba waa furay. Hadda idiin sheegay, wax ma qarina, maxaan u qarina? Shantiiba keesaskooda soo furay. You know, gaaladan waqti badan ay qaadanaysaa intii utredning la sameynaya. Oj, kärring, kan du svenska? Såklart, jag kan svenska. Qof aan anigu Ilaahay baa dadka wax ka qaado. Ilaahay baa caafimaad ka haya, Ilaahay baa maal ka haya, Ilaahay baa xanuun ka hayo, Ilaahay baa nafta qaado. Qofaan Ilaahayga subxaanu qaadir aan ka ahayn oo aan ka baqanayo oo adduunka jooga ma jirto. Laakiin waxaa jirta waxaa lahaa xishmad, sharaf, wanaag, islaamnimo. Anigu islaam baan ahay. Diintayda islaamka waxay ii sheegaysaa qofka ku xumay wanaag baa loogu bedelaa, qofkii ku caaya waxaa la dhahaa Ilaahay xaqa ha tusiyo. Ila islaam maxaan xijaabka ka saaranahay oo maxaan salaada u tukanaa oo ummadiiba bannaanka dee iga hella ammaanka iga helladahay. Anigu waxaan ogahay in aan liga ammaan helayo, laakiin hooyada Soomaaliyeed aad baan kuu jeclahay. Anigu hooyadee baa tahay. Haddaan maanta eri xun ah halkaa kaa dhahayna, anigoo hana ah aan halkaa kaaga raaligelinaya. Sajuuda kaasiye, I wish inaan ku ag joogi lahaa ama waddanka aan jooga maanta aad joogi lahayd. Tareenaan soo qaadan lahay, diyaarad baan soo qaadan lahay, basaan soo qaadan lahay, gurigaaga kugu imaan lahay, jilbahan ku qabsan lahaa, raalliyaan ku gelin waa ku raaligelin lahaa. Laakiin waa iga fogta. Xitaa adigoo i xumaysay aniga kugu dayan maa, hooyadee baa tahay. I wish meeshaa joogtad iga fogaa caawa inaan ku imaado oon sajuudda mackaasiyo oo aan ku raaligeliyo, aan si fiican u seexan lahaa. Alxamdulilah, caawana si fiican aan u seexana, ilan halkaanaan kuu soo galay, halkaanaan kaaga raaligeliyey. Wixii dhaceen way dhaceen. Xumaata hadday dhacdana wanaag mase wax hadday dhacaan xitaa lama dhaho wixii looma laabto.
See wax lagu xaliya baa aniga, I don't know, idinka dhaqankiina anigu ma garanayo, laakiin anigu dhaqankayga waxaa waaye maanta Miski iyo hadday isku dhacaan Fartuun, oy Fartuun isoo wacay tiri Miskiya i xumaysay, ma dhahayo anigu sidee wax u dhaceen. Qofkaana waan dhegaystay, qofkaana waan dhegaystay. Okay, we have to go forward. Waa ini hori loo socdaa, waa ini sidii wax lagu xalin lahay la keenaa. Xalkii hadday noqoto laba beri socoto, telefoonkaagaan soo waca, saa raban kuu cayn, anigu xan xal uma arko. Marka waxaa waaye hal lays wanaajiyo, hal lays wanaajiyo. Adduunyadana cid ku waaraysa ma jirto. 2da mitir oo qabriga aheyd baana sugaysa. Hooyo macaan, Facebookayga waad ku xiranta, waana daawataa, haddana waa i daawanaysaa, waan ku ogahay inaa i daawanaysid. 2da mitir oo qabrigii baa ku sugaya. Ereyga caawa a igu tirahday kaagama qalma, gabadhaadaa ahay, taa dhashaa ahay, waalidkaygaad tahay, eri xun kuuma quuro. Marka anigu ina anigu wax walba igu tirahdo is okay, waalidaa tahay, wax xaqtaa dhigi kartaa, I don't mind. Laakiin anigu halkan waxaan usoo fariistay inaan adiga ku raaligeliyo. Haddaan anigu adiga isku fahmi weyne telefoonkii, aniga adigu haddaan telefoonka isku fahmi weyne inaan halkan kaala hadlo. Shukri, soo dhawo xabiibti, wacalaykum asalaam. Inaan halkan kaala hadlo nafti baa ii timaa, nafti baa i geysay inaan halkan kaala hadlo oo aan ku raaligeliyo. Anigo adigu isku meel baan wax u wadnaa. Aniga adigu isku meel baan wax u wadnaa si degan. Horta anigu hadda kadib ma kula soo hadlaya. Aniga adigu dad baa noo dhexaynaya, dad baa noo dhexayn doona. Horta number one, codkayga dambe ma maqlaysid, mana ku dhibaayo, mana rabo inaan ku dhibo. Waalid baa tahay, madaxa ii saaran tahay. Waalid Soomaaliyeedna hah inuu idhaho anigu raalli ka mihi. Anigu mid baan dhalay, taa dhalay, anigu in hah i tiraahdo, hah inaan ka maqla ma rabo. Marka waxaa waaye ha lays ixtiraamo, ha lays wanaajiyo. Kiina caytamay haddaa aragtiin soo dhawaysto. Marka hooyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sujuudda mac kaa siiyey, raali noqo, anaa ku raaligeliyey. Waxaa adiga igu samaysa iska hilmaam, anigaa ku raaligeliyey, raali noqo. I wish maanta haddaa Sweden degnaana caawa halkan ma joogteen. Tareenka ugu dambeeyaba aan raacee. Tareenka ugu dambeeyaba aan soo raacee inaan anigu ku raaligeliyo. Anigaa raali kaaga ah ee adigana waxaad ii samaysaa, ilaan faamiliga adigaa mas-uul ka ahe, inaanun anigu mar dambe laysoo wacanin intaas ha lay sameeyo. Sugo qofaa tag. Asalaamu calaykum abba. Marka waxaan idin leeyahay Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Cafis iyo masaamax meelba adduunka ka wada joogtaan. Halays cafiyo. Halays cafiyo. Qofaan text message hadda ka helay, anigu waa idiin sheegay reerkaas oo dhan, haddaa idiin sheegay anigu reerkaas oo dhan, anigu idinka ma wada hadli karno, ani idinka ma wada hadli karno, anigu idinka dad baan samaysanayaa, dad baa inoo dhaxaynaya, ilaan waa isfahmi weyn ani idinka. Anigu miska okay waay anigu, laakiin waxaan idiin sheegaa haddaa isoo wacdaan oo aad igu soo sheeqaadaan barnaamijkii ani adiga ani idinka isku fahmi weyn, anigu ani idinka dad baa noo dhaxaynaya. Anintaasaan idiin sheegay, ani idinka reerkaasayto dad baa inoo dhaxaynaya, ma wada hadli karna ani idinka. Marka waxaan idin leeyahay wax kaloon sheega ma aqaano walaalayaalo, halis cafiya reerku. Anigu waa cafiye, waxba uma haysto, cafisa iga tihiin. Haddaan khaldamayna oo wax xumaata ah aan idinka dhahayna, cafis iyo masaamax, idinkana iska kay cafiyo, iska kay cafiyo. Anna waan idin cafiyey. Hooyada Soomaaliyeedna ma aho sujuudda mackaasiyey, hooyaday baa tahay. Eer yar oo xumaata ah kuuma quuro. Marka hala cudubilaysto. Qof markaa lasoo wacayna, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillah. Shaydaanka bilaayo dhan buu kuu nuurinayaa. Shaydaanka halayska soo naara, laba rakacdoo soo tukada. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimaan idin rajaynaya. Umu aniyo tålamod, jag bryr mig inte. Maxamed Jacfar yar soo dhawow. Calaykum assalaam Jacfar yar, waa ku salaam walaalkay macaan. Aniga jag skiter i det fullkomligt. Aniga har tålamod, det viktigaste för mig att in ammaanka layga helo, anigu inaan laga soo dacwoonin. Maxamed, calaykum assalaam. Meeshaana waxaan usoo gala reerka inaan ku ani idinka ma wada hadli karno, because ani idinka waxaad taru telefoon igu hayseen laba beri, laba berina dee waan adkaysinta adkaysan karo. Ani idinkuna Soomaali weyn baana dhexgalayso, Soomaali weyn baana dhexgalayso. Ilaan xud waa inaan kuu sameeyaa buundo. Okay, gabdhaha Soomaalida ba inaan u faa'iideey. Make uptas isticmaal is the best one. Make uptasaan isticmaal and that's the best one. You have to use, you have to buy this one. Aw NYX baa la dhahaa, is the best one. Marka waa idin cafiyey. Wax kaloo idin sheeg, wax kaloo idin sheega ma aqaano. Biyahaygana waa iga fog yihiin. Eedo Sumaya, eedo macan, I miss you. Royal Brosta u xiisay. Miski waa kuwa baahanay, miska isoo wac. Anigu idinkaan in jecelahay ma ehdo heesta Saado Cali horta. Farxiyo maxay soo qortay? Warsan Cabdi markii naayaa lay dhaha, I feel inaan naag ahay moogto. I feel inaan naag ahay, waaba isfiiriyaa, talowma naag baan ahay. Naagaha Soomaali naayaa marka la way xanaaqaan. Anigu qofka naayaa markuu igu dhaha waxaan dhaha waa waray, waa waray, anaa iga shidan tahayba. Naayaa ah marka laigu dhaha waxaan dhaha inaan naag ahay baan dareemaa, waa isfiiriyaa. Ma nin baan ahay horta mise naag? Haa, naag baan ahay. Thank you inaa naayaa iisoo qorto. Long time iigu dambeysay naayaa laisoo qor. I feel naag inaan ahay hadda.
Princessa, soo dhawaaw. Qof ma soo qaban kara, Facebooka laba meel baa laga soo galaa, meel khaldanaa ka soo galay. Zakariya, waa ku salaamay. Cabdi waa runtay dee. Cabdirasaaq, naagaa Soomaali naayaa marka la way xanaaqa. Ani maa naayaa ay dhihi kartaa? Anigu naayaa markuu idhaha waxaan dhahaa Mustafa shir shir nin camal baa leedahay. Who knows? Naagta anuta birta aada jimaan qaadaa, traininaa sameeyaa. Markaasa markii naayaa la idhaha baa is dareema inaan ahaa ma naag baan ahaaya. Fati, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xabiibtii, waan ku salaamay. Aniga waan ku faanaa. Anigu may taqaanid miyaa? Been baa idiin sheegay qof oo isnaqaana life ah asxaabta. Marka waxay igu dhahaan waxaan hooy joog, anigu my lovely qaraaba ii joogto, joog joog. Waa dadka waan ka cabsiya, wallahi waan ku cabsiyaa. Waxaa jirta islaan eedda ii ah oo Soomaali ah. I know her very well. Markaasa maalin waxay maqashaa gabdhaheeda, waxaan ku dhahay joogo, my lovely qaraaba ii joogto. Islaanta markaa ma fahansana my lovely qaraabo, my lovely qaraabo wax ma fahansan tiraa dadka waxaan gabdhahayga maalin baa ku tira ku cabsiis waa maxay maandho ii sheeg. Hooye waxaa ku dhahay waa dad intaan soo aruuriyey meel iskuga keenay. Farxiya, ma dhaafi karo, I'm sorry, ma dhaafi karo, waxaan dhaafi kara ma aha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ayaana ii soo dirtay sawirkii. Ayaan, I love you. Ayaan qoraalkaaga uma jeeda caaw intee gashaan lehe. Magaca make upta ma rabtiin? Waxaa la stay NYX aa lahaa NYX, laakiin ana I don't know. Waxaan samaynayaa mataqaani maalina idin tusiinaa makeuptan isticmaala, rosotonka isticmaala, because makeuptan waa too madow, waa dark mujadiin. Aniga xoogaho waan ka cadahay. Marka waxaan samaynaa meelaa marinaa, meel ma marina, you see the different. Anaa maalin idin tusiina makeupta. Waxaan idiin soo galaa biri ayaame, biri ayaame. Suga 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 suga. Biri waa khamiis. Okay, biri. Okay, ilaan shaqadii moogta guriga waan xafiiskayga, shaqadayda waa guriga. Marka waxaa sameynaa berri markay 6 saac tahay aroortii horaan kalahaa, 5, 6 aan kaca, shaqadaa tagaa, hoosaa u degaa, waa soo kala tuura qadada. Markaan badar kusoo fariisto makeuptan soo qaadaa. Hadda beri 6 saac yaan idin weynin. Beri 6 saac insha Allah biidn illaahi kariim, 6 saac beri duhurkii markay anigu ii tahay. Aaw gabdhihii Soomaaliyeed? Exact. Insha Allah biidn illaahi kariim make uptan isticmaal inaa idin tusiina oo idin faa'iideyna. Leesh haadihi make up walaa bintu Soomaali baa isticmaasho, bintu Soomaaliya ma isticmaasho. Laa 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 bintu, insha Allah biidn illaahi kariim, don't miss. Waxaan isticmaal dhan waa idiin soo sheegaa. Wejigiina suu u nuura mujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Mulka beriyaan ku waynin. Muxuu soo qari? Ma fahmin af Soomaaligaas. Xaliimo, my love baa soo gashay. Xaliimo, amar Allah, waa ku jeclahay abaayo. Yasmiinay, soo dhawaa my love. Qoslaa la soo gasha horta. Adi maxaa sankii afarta kaa soo geliyo adigoo meeshaan qoslaysun baa soo gasha, maasha Allah. Deeqa maxay soo qortay? Deeqa Luul, beri 6 saac, 6 saac markii anigu ii tahay mise waa waqti xun? Anigu waqti beri waa soo geli karaa, I don't mind it.
Waqti sheegto, laakiin biri 10 saac meelaan aadaa, 9 saac meelaan aadaa, meelaan shir ku leeyahay. 9 saac insha Allah meel baan shir ku leeyahay. Waqti sheegta. Habeen dambe minkiga dhigaa? Habeen dambe raalli ma ka tihiin? Habeen dambe waqti ii sheega iyo saacad. Habeen dambe waqti ii sheegto. Afarti ma joogo anigu, afarti ma joogo. Tomorrow 3 galabtii aan ku dhahay, 3 galabnimo aan isfahana. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la sheekeysanayaa. Suleekha Aadan, soo dhawaaw. 8da habeennimo inaan ka soo gaaray uma malaynaa, because beri guriga waxaan kusoo laabanayaa. Tomorrow meeqa qofaa awooda? Miski 6da ma aha, waa 12ka duhurkii qadadii. Okay, af Soomaalina waan ku sheegay, reer koonfurkana waan ku sheegayaa, reer maxaa lagu dhahaa ii sheeg, waqooyigana waan ku sheegaya. Okay, 6 saac duhurnimo imaado, 12ka imaada qadada, waa lunch time. Is that okay? Anigu lunch time aan waqti hayaa. Ebyanaa soo qorto, waxay soo qortay 12 p.m. 12 p.m. diyaar ma tihiin? 9ka anigu ma joogo. 12 p.m., 12 p.m. Gabdhaha haddaad ku raacdeen 11 ii soo qoro. 12 p.m. diyaar ma tihiin? Meeqa ii tahay? Haa, kala waqtiyaan joognaa. Okay, haddaa idiin sheega. Ani hadda waxay ii tahay Sweden, fiiriyo, Sweden baan joogaa. Saacaddu waxay ii tahay 9kii fiidkii ama 3 saac. Saacadda Sweden, okay, 1 p.m. No, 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 no. Good. Bas, insha Allah biidn Illaahi. Faadimiina, soo dhawo xabiibti. Insha Allah biidn Illaahi kariim. Biri Ilhaanay make uptaas aan isticmaala idin tusiinaya. Anigu make up kaas bis soo idinka pewter marsan, anigu pewter dhan weliga pewter marsani, kaasaan isticmaalaa bes. Marka waxaan idin leeyahay, maxaa kaloo ii sheegaysa? Waa inoo biri iyo 6 sac duhurnimo. Cafis iyo masaamaxa iga tihiin. Reerka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Cuudu bilaysto, dembigeena Allaha dhaafo, dembigeena Allaha dhaafo. Qaatumad Ilaahay ha noo sameeye, qabriga waasac Ilaahay ha nooga dhiga. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado. Alla alla, waxaa idiin sheegaa, suga, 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 suga. I wanna show you something, guys. Maanta my husbandkayga Soomaali jooga iisoo diray. Wax ma qarin karee, waa inaan hortiina ku furaa. Sug, maantaan boostada ka soo qaaday. My husband 56 jirkii Muqdisho joogay baa iisoo diray. Wuxuu isdhahay naagti timaha jareertaa sii shalaysan. Timo jareer maa waqti loo hayaaba in adeerow. Suga, waa furaa anaa maanta see loo furi jiro. Suga, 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 suga. Waa fooneeyo, weligay madaxayga lama foonaynin. Waxaa ii sheegaysin si loo isticmaalo. Horta waxa ku qoranaa idin tusiinaa, muujeedin waxaasaa ku qoran. Intana maxaa ku qoran muujeediin? Sugaa furaa. Qoraalkiina istaaguu noqdo, anuu ma jeeda. Ma lii maqlaa? Wow, arwow, oo haddana wow. Ma lii maqlaa? Wow.
Dalkaygu waan jeclahay. Buraash miya? Alla, ebyan baa waxaan ku fiican. Ebyan baa fooneeye ka shaqayso. Deeqaluul, ii sheega baalkan muxuu yahay? Ma timaha lagu qallajiyaa? Afgaaleedkan waxaa ku qoran, mataqaanin, hot air stylist. Intana waxaa ku qoran ha hot, waxaa ku qoran hot air stylist. Asalaamu calaykum. Facebooka ku jira, WhatsAppka makaa soo wacaa? Haye, mujeda fiir, waxaan idin weydiiyey, anigu jaahilaa ahay, anigu jaahila ahay, reer baadiyaa ahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo gabdhaha waxaan expert ku ah ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, timaha markii lasoo qabaysto miyaa la foomaa lagu qallajiyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Kan ifahansiiyo. Mise timaha waa lagu qallajan karaa? Anigu weligay madaxayga ma sameynin. La jecelay, waa ku salaamay. Hadda waa igu quslaysiin, ka warrama. Dad qof dan baa wax la weydiina, anaa igu shactaraysanaysiin. Faa'iza, so waxa ku qofka bilo aadinka markuu jaahil wuxuu laga jaahil bixiya. Anigu waxaa kuma fiicni jareerta. Marka ha my love Xaliima, maxaa tirahda markaan soo qabaysta timihii qoyan muu qallajinayaa? Timuhu qallajiyaa miya? Laakiin kayga wuxuu qabaa sideed xabo. Sideed xabo maxaa lamay? Kayga waa one iyo two bes. Anima ku kala aqaana waxaan one iyo two waaye. Waa ku qallajinaysaa le maaho bes. Ha, okay, wax foonaynaa ma jirto. Anigu timay nalka maxaa soo qortay? Waa lagu kaawadeeyaa weeya. Kaawadeeya maxaa la kaawadeeyaa? Waa reerku af Soomaali adkaa. Kaawad alltså det är sån här man torkar sig innan, eller hur? Den bara man waa qal stylist. Haa, krullet buu ka dhigaa. War jareerteeda intay soo baxday, soo baxday, soo baxday, soo baxday, iyada dhanba halkaas mujisa saas kugu qabsaday. No more, no more, no more, no more. Wuu kala bixinaya, wuuna foonaynayaa miya? Hadda anigu jaahil baa, waxaas garan maayo anigu. Waad mahadsan tihiin, thank you. Haddaan garan waayena qadkaan soo gelaya. Xaa la iska qaadaya? Arreexaa la iska qaadaya? Arreexaa la iska qaadaya? Ismaha waa ku salaama, I love you. Arreexa Maariya macmacaan ku siiyey. Arreexaa la iska qaadaya? Xabadna xaa la iska qaadayaa? Xabadna ma aho. Waa fooneeya abaay, weliba qalooc si qalooci ayuu loogu sameeya, si qalooci ah. Inaa lilah. Xabadna areexaa la iska qaadaa? Nothing bay soo qorto. Qofaa jeclahay Deeqo, I love you. Xaa la iska qaadayaa? Xabadna ma aho. Maanta kaba sportsan soo iibsada. Ma aragteen kabahayga? Kabahayga ma aragteen kabahayga? Have you seen my shoes? Training bilaaba, training awal, training gymka waxaan u aadi jiray. Been ma idiin sheegay? Lazy baan ahaa. Qofka naftiisa been inuu ka sheega ma aha. Qofka beenta naftiisa inuu ka sheega mala. Wiigii laba jeer baan gymka aadi jiray. Aroorti baan aadi jiray. Aroorti markay cidlo tahay baan aadi jiray. 20 daqiiqaan biraha qadqaadi jiray, waa ka jiifan jiray. Lazy baa ahaa.
Marka kabaha idin tusiinaa. Suga, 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 suga. Holdha, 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 holdha. Suga, saa ugu jira. Aawi kameeradii intay laga inta laga samayn jiray in suga bal. Suga, suga, waa idiin soo qabanaa. Ii suga, holdha, holdha. Saa ugu jirayaa. Suga, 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 suga. One second, one second. I love you. Suga, suga, suga. Oo maanta markaan live-ka ahay oo aan Facebook. Suga, suga, suga. Waa kuwaan kabihii. Hooda, hooda, hooda. Ii suga. Ma ii jeediin? I have shoes here, shoes, shoes, shoes. هذه بنت Somalia, بنت Somalia, she boxing kee raba inaan ku laabto. Been ma idin sheegaaye. I wanna go to boxing. Gymkaygaan rabaa inaan ku laabto. Summerkii baa soo dhowdee. Ma waalantihiin idinka? Waxaa rabtiin inaan socon waaye. Qolkaana waan deganay, hoosna shaqadan waa aada hal jaraan jara, kadibna gym aadi maayo. Waa marka dambe korsi ha lagugu jiido. Waa Xaliimo ordi ha kuu timaadee, korsi ha kugu jiido. Maxaa tidhaahdeen maan? Muxuu soo qoray Cabdi? You should also get a time for creating connected that they're really helpful for the Somali youth. They should increase education lives. Cabdi Xakiim, inboxka iisoo galoo kula shaqaynaa. Aniguna af gym waay, gym, gym. Summerkiyaa soo socda. Waa inaad be buuraha waqooyiga Sweden aan rabaa inaan tago, insha Allah, biidn Illahi kariim. You know, I wanna go and fight. Ma waalantihiin? Anigu tareen, aniga been ma idiin sheegay. Naftayda been kama sheegi karo. Training la'aan ma joogi karo. Tada kale, tuulada aan degana waxay ku fiican tahay idiin sheegaa. Tuulo yar baan deganay. Waxaa degan 400 oo qof. 400 oo qofaa degan. Anigaa ka madow ah oo ka Soomaali ah oo ka Islaam ah. Been ma idiin sheegay. Anigaa ka Soomaali ah baa indhehe oo ka madow ah oo ka Islaam ah. Tuuladaas yar aan joogo kowdhaha. Marka ragga iyo dumarkan waxaa ku badan dumarka iyo odayaal pension baa degan. Adi dhalinyaro ma degno, duqoobo pension. Marka waxaa la sameeyaa gabadha ee islaamaha, naagaha meesha degan dhan waxay ijaarteen meel local ah. Sanadkii waxaa laga qaadaa 200 oo karoon, waa almost $20 laga qaadaa sanadkii oo dhan. Dumarka bisaa training ku sameeyo. Waxaana la sameeyaa trainingka Arbaco walbo iyo Axad walba habeen. Caawa Arbaco inaan aaday ahayd, ma aadan because waa soo daahay, waa ka gaari waaye, maadaama aan jiray magaalada meel ka baxsan tuuladii aan ka baxay oon Uumiya aaday oo aan kaba raadsaday. Marka waxaan isku hayee shacni haddaa badar ka soo dharagtay eebay soo soco. Intee jirtaa le adi bariga balcaan yahay. Hadhawaaw ariiray, hadhawaaw sin salaame, salaamto islaamkanka salaame. Hadhawaaw ariirtay faylante soo dhawaaw. Luuqad walbaan ku hadalnaa. Reer bariga say u hadlaan baa jeclay. Bawe baa lamaxad hala ma haddaadba soo kacday in adeer baayo, ma haddaad hurdo ka soo kacday? War inaanta maxaa ku dhacay baayo? Dadkaas waa very serious. I love them, reer bariga. Xalimo, I love reer bariga. Reer bariga ma qoslaan, ma farxaan, boring waayo. I love them, laakiin I don't qof reer ana my friends, all of them, they were waa close friend oo waxaa leeyahay yaa ku wareeriyey. Hiraabe Cadaale waa ku salaamay. Haa, Soo noolaanay, soo noolaada, xaal iska qaadaa, soo socda, soo socda, soo socda. Anigu bari baan degaa oo Baydhabaan degaa. Gaalkacyo ku hadal, reer Gaalkacyo see u hadlaa baa khal. I think waa reer bari. One day Gaalkacyo tii tagtaa ay shaah ka soo caba. Reer bariga baayo, maxaad nagu haysataa? Alla cidda sawaaqan, maxaad nagu haysataa? Maxaad nagu haysataa hadda? Ariiray may ataka ere may fadaas markay dhahaan baan ku dhaha ya walba ma fadow ariirow. Markaas waxay igu dhahaan Muqdishaan la jooga, moogtahay gabar baan jiiraanayna fumay ku hadla jirtay. Haya Cabdixakiin, insha Allah aboowe, I will do it definitely. Inbox kuwa kuusoo jooga. Baydhabo waa amazing. I have never been there, but it's great. Waan ku sigtay inaa aada, in yar baan ku sigtay. Farxiya, I love you. Kenya abaayo masoo samakacday wa ma ku fahmin anigu af Soomaaliya. Aniga I love reer bariga. Ani reer bariga baan ku haystaa, waa dad very serious. Xiis waa ku salaamu calaykum assalaam. May may inaa iga barataa rabtaa qatra caqliley ma ku hadlaayo. May may waa luuqadda la aqoonsan yahay. Hana waxaa tahay boqora Soomaaliyeed dhala. Anigu miski, anigu idinka haddaa hal qol isku soo xirteen aad tirahdeen anigu waxaan ku dhashtay Kismaayo, meel kale anigu ma tegi karo. Anigu Soomaaliya kuma dhalanin, laakiin waa inka Soomaaliyeysanahay. Baydhabaan degaa oo Jigjigaan degaa oo Cadaadaan degaa oo Dhuusamareebaan degaa oo waxaan degaa Guriceel oo waxaan degaa Luuq oo waxaan degaa Wajeer oo waxaan degaa Jabuuti oo Cabdi Baay Aboowe oo meel walbaan degaa. Boowe waa fiicanahay. Cabdiwahaab, halkeed ka dhacday? Caawa bustahaan weydiinayaa. Waa ku ogahay inaad busta ku dhex jirtid. Det är så mycket som så mycket, så mycket. Det är inte så mycket som kostar att vi betalar 300 året med Skåne. Är du från Skåne egentligen? Jag älskar Malmö. Kooxdaydana Swedishka oon ciyaara oon daawadana waa ma international my qaali. Qatar inaa baratid baa rabtaa. Anigu waa maymayda waxaan ku bartay yaa rasuulallah. Caawa gurigayga mitakula sitakula matakula finlandeska ma aqaano. Princessa you. Anigu Swedish waan ka xanaaqa inaan ku hadlo. Ninka maanta kabaha kasoo iibsanaya Marokaash af Carabi igula hadlaa. Haya salaamu calaykum he kulaha. Waa kulala meesha ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, Prince, are you from Sverige? Skåne? Anigo älskar Skåne. Farxiya, contacta numberkayga waa kana. Abbaay iisha ku dhag oo bumdhe. Haddana maamulin maamulin ugu salaama. No. Ha. Yes. Waa kaasa. Skåne kooxdayda hadday ciyaaraysa waa imaanayaa. Allsvenskan börjar snart. Anigu taageere Swedishka, anigu Swedish Leaguean la jiraa, been ma idiin sheegay. Kooxdeydana waa Malmo FF. Labada jid ee reer Shabeellaha dhexmar ma aqaan. Muxuu soo qoray miska hana waa inaan kula ahay Soomaali xalaasha yar inta xaaraanta badan siisa. Waa ogahay Xaliimo yaa muuriyati bro ilana Swedish badan, Swedish badan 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 baa ku jira igu xiran. Ja, men de börjar inte april. April la bilaaba umalaya Allsvenskan, de kommer att sitta igång i sparken. Alla waxaan idin sheegaa next insha Allah sabtiga soo socda. Mustafa waan ku salaam, qof ma soo qaban kara. Sabtiga soo socda insha Allah biidn illahi karim waxaan aadayaa, maxaa la dhahaa, Melody Festival of Somali, maxaa lagu dhahaa ciyaaraha isha anaa idin sheega, waa idin fahansiinaya. I think waa fahmaysin. Anigu af Soomaaliga waxa lagu dhahaa ma aqaano.
Af Ingiriisnimaba aqaana, bema idiin sheeg, afarta xaba Ingiriiska aqaan waa iga dhumeen. Idinka. Fatima, I love you, sweetheart, welcome. Ciyaaraha ma aragtay, heesaha ma aragtay inta wadamada Yurub laga qaado oo magaalo walba fiir. Hadda Sweden waxaa lagu dhigay Göteborg, waxaa lagu dhigay meel kalo, meel kalo. Waxaa laga yaabaa London meelo badan in lagu dhigo, hadhowna Yurub dhanaa ka qayb galayso. Ii sheega, maxaa la dhahaa European Conv, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, sug, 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 waa raadina, ii suga, anaa goglaha ku dhufana, ii suga. Annagu waxaan la dhahaa Melodifestivalen, Melodifestivalen baa la dhahaa, Melody heesaha hergalay, heesaha tartanka, something like that baa lahaa, ma aqaan anigu. Laakiin marka dambe wadan iyo wadan, last year mo waxa qaaday, marba wadan baa qaado. Yorin bay waxay leeyihiin in yorin waxaa la dhahaa dumare, dumare waxaa la dhahaa church, dad church gareeya waxaa la dhahaa. Ii sheega, ii saxa. Faadimo Salaad, xabiibti qalbi, waa kusoo wacaa. Haa, miski, mimi nimezaliwa Kenya, sister. Unajua Kiswahili? Mimi sipendi kuongea Kiswahili, eh? Unasikia, sister? Haya, haye, haye. Melodifestivalen ba taraha tamadaha ma aqaan waxa la. Calaa ayi xaal, sabtiga soo socda, insha Allah biidni Illaahi kariim, meeshaasaa aaday, meeshaasaa layga casumay, live baan soo galayaa. Idhuul ma aha ee waa Melodifestivalen, Safiyo. Melodifestivalen baa lahaa. Af Soomaali waxa lagu dhaha ma naqaano heesihii. Sacdiya Zaytuun, Norway kugu imaanaya. Xalwo iyo sii xalwo ee cambuulo. Hana sawaaxiliga ku hadlaysa bal inkirto. Aha, hana sawaaxiliga ku hadasha waa inkirtaa. Anigu waa idiin sheeg war, anigu mimi sipendi kuongea Kiswahili. Tuko panda sana. Sacdiya sawa, dadkiina kulli waa soo wada marteen, ya waa soo wada qaxdeen, idinku waa soo wada qaxdeen, anima soo qaxin. Marka meeshaasaan tegayaa, Melodifestivalen baa la dhahaa. Xiis waa ku salaamay. Maxaa la dhahaa, meeshaas baan tegayaa insha Allah sabtiga soo socdo, and you will see me and you will follow me, insha Allah biidni Illaahi kariim. Yeah, don't worry, waad arki doontii, qofkii nool baa arkaya. Maxaaba ka harsanba? Wewe bes ayaan ka aqaanaa camal. Waryaa Cali, anigu beeshkayga qabiilka ka mamnuuc. Naag Soomaaliyeed baa ahay. Hadduu Soomaalinimada ku deeqaynin, adeer, I will block you. Maxaa soo qortay? Hana naka soma fahmin sister inaa maxaa tiri? Sister waa inoo beri macmacaan ku sii miski aan ku sii beri 6 saac duhurnimo, 12 p.m., 12 p.m. Anoo balan ah beri kowdhaha. Maxaa kala for long time where in Kenya? Anigu qasab ma aha meeshaan ku dhashtay inaan idiin sheega. Maxaa tidhahday? Hawa maxaa lahaa? Daaha hawa weligeyba maqlin, si khaldan ma usoo qoraysaa. Khatura naga ilaaliya, suntaan buufinaya ka leexa, naga daaya. Qofkii qabiil soo qora kaas baan kula dhacayaa. Kaa naga daaya bahasha, annagaan isku filanay, anagayba naga shidan tahay. Maray Fartuun ka shidan tahay iyo maruu Cabdiweli ka shiday. War yaa Ilaahay yaqaan, qofkaana telefoonka qabanaya suga. Assalaamu calaykum xabiibtii. Haa, waa Facebook live baan ku jira. Markaan ka sabax makusoo wici kara qaaliya misoo seexanaysaa? Haye macaani, haye abaane.
Waa buufinayaa kareem. Markaan buufiyo kareemkaan intaan ku shubo, kareemkaan intaan qaado meel ku shubo, qur-aan ku akhriya, qur-aanka ku akhri. Kansha duiford Somalia from Muqdisho. Faadima Cali. Xaawo maa ka wadaa? Ha, okay. Kareemkan intaan meel ku shubo oo quraan badan ku akhriyo, ku akhriyo, ku akhriyo, aan idiin marin lahaa. Subaxda madaa soo kacdo fresh ee qabiilka kaa baxa imaan lahayd magaalada, indhaha taagi leedahay. Array halkii gabar xaad igu samaysaa la yidhi, xalay qur-aan baad igu akhriseedoo indhaha taagaay. Awowgiina iyo idin la jinnay. Mulki, I love you, do best man. Faadima, wacalaykum assalaam. Saanyo, I love you, soo dhawow. Ma ku fahmeen Bishaar muxuu soo qoray? Qaaliyey marka leedahay qaaliyow, maxay ku jirtaa? Ma fahmin. Qur-aan noo akhri walay vafor hodi school. Nay, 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 labada kabood waa kuwaana. Qof baa isoo weydiy, labada kaboodba waa kuwaan. Waa ma hoshaabta inaan training ku sameyn, waa la iska shaqaynayaa. Idinka ummaddaa ku mashquulsantiin, ananaa isku mashquulsan. Anigu naftayda la shahiidaa, naftayda waxaan kala dagaalaa edeb darrada, akhlaaq xumada. Fiiriya, maanta iska faa'iidaysanaynaa. Anigu waxaan naftayda kala dagaaltamaa idiin sheegaa caawo. Aabbaha, I love you too, soo dhawaaw. Sheekadaadu aan ku hayaa la gaaray, la gabagaray. Wariyaa shacni waa ku ceejina adiga. King Nuur, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idiin sheegaa markaan waxyaalada aan naftayda adduunka waxa iga cunto jecel ma laha. Waa idiin sheegaa Shamso, waa idiin sheegaa Shamso Rooda, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. Adduunka naag iga cunta jecel horta ma jirto. Leylo xabiibtii, welcome. Anigu naag iga cunta jecel caawa hadda. Muna, my love, soo dhawo. Anigu naag iga cunta jecel caawa halka haddaa i keentid buskud iyo xalwo iyo bariis iyo hilib, adduunya waa isku daldala, waa isku daldala. Laakiin I have a discipline. Discipline baa leeyahay. Discipline waxaa lagu dhahaa edab, akhlaaq. Nafteyda ani waan ka adkahay, mid kale ma mas-uulka ma ihi. Naftayda anigu waan ka adkahay, anigu naftayda waan ka adkahay. Bee ma idiin sheegay waxaa naftaygu u adkaha idiin sheegaa. Markaan subaxdii markaan soo kaca, cuntada aan cuna birina waa idiin soo dhigaa. Beri waxaan beri 6 saac yaadan idin weynin. Waxaan ku quraacdo dhan waa idiin keenaa, waxaan cuno oo dhan waa idin tusiinaa. Beri 6 saac, Faatuma, Faatuma Saalax, beri 6 saac, 6 saac duhurna markii anigu iita, adiga 12 bay kuu tahay, waa seexatay. Dadka caytamaya, Ilaahay waa qafuurixin, dembigiina Allaha dhaafo, dembigiina Allaha dhaafo. Of course, Faatuma Yusuf, I have a kids. Dembigiina Allaha dhaafo, dembigiina Allaha dhaafo. Qof Soomaali waaye, ma la cayn kara, ma la habaari kara, ha loo duceeyo. Ilaahayba saasuu dhahay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, waxa iga cunta jecel ma laha, laakiin waxaa jira xuduud baan isku sameeyey. Waan quracdaa subaxdii, subaxdii 6 baan kacaa. UK 100 jeeraa imaaday. Waxaan imaaday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, subaxdii waan quracdaa. Markaan quracdo, 4 saac marka la gaaro, baahiyaa ku qabanaysa. Waxaan soo qaataa apple-ka ama tufaaxa.
Tufaaxa ama applekan soo qaata ama liinbabeelada zaman ka siiya. 6 saac meesha lagu gaaro anigu qadada ma sugo, waa cunaa, zam aan ka siinaa. Shaqada saa xafiis computerka u horfadhi, u horfadhi, u horfadhi. Hadda aniga keligee baan ahayba. Maanta waxaanba sameeyba, markay 6 saac ahayd aanba qadayba, TV baan daawaday, film to film film. Alla, gurigaaga marka ka shaqaynayso raaxa waayo. Xafiiskii, jaraanjartii, qabowgii, Ilaahayga ii dejin. Alla, Ilaahay wuu ii jecel yahay, alxamdulilah, alshukra. Gaaladii waxaa ku dhahay isla shaqaynay, listen here guys, anigu soo daacadin kulma shaqeeha, wax maa inka hagarsada maya. Anigu waxaan ku dhahay, horta fiiri, shalay subaxda shaqa ma laheen, shalay subaxda shaqa ma laheen, shalay subaxda shaqa ma laheen. Aroortii baan ka lahay, waa salaad subaxaan tukaday, anoo weyse qabaa inta ka baxe xafiiska shaqadaa tagay. Naagta meesha madaxda u ah aan u galay, waxaa ku dhaha baa iisha i dhegays howa maanta waana soo salaantee. Haabaan ku dhahay. Waxaan rabaa, waxaan ku dhahay, ani waa daalay qabowgan, maalin walba ma sii lugeyn karo, ma soo lugeyn karo, lugahayga waa i xanuun jireen baan ku dhahay. Hadda waa massage haystaa. I wanna take care myself baan ku dhahay. Inaada ani meesha cidnay ma joogto, odayga ii qabeen wuxuu joogaa Muqdisho, gabadhaydana meel kale joogtaan ku dhahay. I'm here alone, so I don't want inaan waashto. Fartuun ma baxda, habeen wanaagsan aan ku siiye. Hay, maxaa rabtaa inaan kuu sameey? Been ma idiin sheegay markaanito. Marka intaas kule anigu waas kasoo baroobayna, waxaas lahaa kaama yeelaysa naagtan ord xafiiskaaga qaada rara ee u tag meesha, maba lagaa yeelayba, maba islaheenba anigu. Marka dambe waxaan dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Qur'aanaa hoos ka akhristay, Ayatul Kursi akhristay. Naagta ee hor fadhiday waxay igu tiri, listen here hana, maxaa u baahan tahay kaa caawiya? Anigu shir baan aadayaa. Saa intaa u fiirxaa kula dhagaysayna adeer, anigu shir haddaa aadaysa aad. Horta waxay ku tiri anigu waa daasanahay, emailaa kuusoo diray, emailada kasoo shaqeey, warqadaha saas inaad soo hagaajisi waaye. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waqti kuumahay waa baxa. Sugan ku dhaha baa iishi, sug sug sug, bal baabuurka noo qabooji. Mase waxaan ku dhaha anigu I wanna go guriga, waxaa ku dhaha iga hoosey, qolka iga hoosey cid kuma jirto. Please and please, waxaa u baahanahay I wanna inaan ka shaqeeyo meel ii dhow. Marka shaqaalaha inta badan guryahay guryahooday fadhiyaan, guryahoy kasoo shaqeeyaan. Xafiiska waxaa imaada ani iyo saddex qof marka qaar, anaga dhanba waa yarna, waa lix qof aan ahnay anaga dhanba. Bes waxay igu tirahday, ma waxaa rabtaa inaa ii sheeg xafiiska alaabtaada qaas ma kuu qaadaa bay igu tiri. Baabuur ma haysta mise kuu qaada mise darawalkaadaan ku wacaa? No, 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 waan ku baabuura wataa, don't worry. Baabuurka qaada, alaabta kusoo raro, guriga keenay. Alxamdulilah, alshukr llah. Maantana dhakhtarkayga isoo wacay, wuxuu igu dhahay you don't have any diseases, cudurka thyroidga ahaa dawo uma baahnid, you free. Bushra waa ku salaamay maama, soo dhawaaw. Marka waa intaas. Okay, aan kiga dhaca. Waxaan idiin waday waxaa cuntaan, cuntooyinka aa cunaysin 8 saac habeenimo Soomaali bafdhe bafdhe waa iska cunaysa. Anigu naftayda anigu waan ka adkaa, been ma idiin sheegay. I love myself. Naftayda haddaa Xabiiba maanta, haddaa beri Xabiiba, haddaa maanta bariis iyo hilib iyo adduunya ii keentay, dab baan ka siina. Laakiin I know, waxaan dhahaa shut up, ma cuni kartid, ma samayn kartid. Hadda kabahan waxaan usoo iibsaday arbaco walba iyo khamiis walba, may waxaa ahaa arbaco walba iyo axad walba I have to go to training. Waan awoodaa inaan jaraajartan ka dagooda kor usoo koro, sariirtan iyo shaqadaas u dhexeey. Maalin damba Layloo socotoo guriga imaanays, Sacdii wacalaykum assalaam, iyo Garasiili oo wadato korsi hanaan ku jiidaynaa. Waa idiin sheeg, korsiyaala linku jiidaa. Aamiin ya Allah, Faatuma, dhammaanteen. Marka waxaan idiin sheegay walaalayaalo, caafimaadka waa muhiim. Meeqaasana idin dhihi jira caafimaadka waa muhiim, guryaha ka baxa, exercise sameeya. War caafimaadka gacmahaagu ku jira.
You know how many hooyooyin Soomaali isoo wuxuu igu dhahaa, hana sintaa i xanuunaysa, hana dhabarkaa i xanuunaya, hana lugaa i xanuunaysa. Sacdiyo, isoo dhawow xabiibtii. Maxay kuu xanuunaysaa lugta oo dhabarka kuu xanuunaya oo gacanta kuu xanuunaysa? Qof dhan oo Ilaahay abuuray oo 40 jir ah, ama naagaha Soomaalida 40 maba gaaraanba, 25 jir ah, oon weligiisba gym aadan oo exercise samaynin. Areexaa khaldanaan leh oo qurbaha iyo qabowga iyo barafka aan ku jirno. Waa la yaabay, waa la reexaa khaldan. Taada kale u fiirsa, Soomaalida 99% waxay ku leeyihiin, haa, gym wallahi ani waan soo gatay, kaarka gurigu iska yaala, kuloo wada sidaas. Niyadda, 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 niyadda. Anigu hadda meeshaan boxing ma laha, ma ogi. Bahalayda boxingka meel bay iga jiraan. Bahalahayga boxingkana waan soo qaadanaa, meel bay iga jiraan. Baalka boxingkana waan soo gadaa, waa arki doontiin, gurigan ku xiranaa, way arki doontiin. Idinka 2 wiig le isiiya bis, 2 wiig le, way arki doontiin anigoo bahalka boxingka soo xirtay, anigoo ishabeeyey, way arki doontiin. You will see, insha Allah. Ahay, haddii kale idinkana saa guryaha ugu jiro, sidaas guryaha ugu jiro. Hadhow lafaa i xanuunays, lugaa i xanuunays, dhabaraa i xanuun, maxogaa i xanuunay, ma istaagi karo. Waa taa haysiin, maxaa la taa haysiin? Ah unbaa yeeraysa. Faadima guriga ka baxa, Sacdiya guriga ka baxa, aaway Miska guriga ka baxa, Xaliima, my love, I'm still here. Gym markaa aadida live ka baxa. Safiya Cabdiraxmaan waa ku salaamay. La jecelay guriga markaa ka baxdo gym aadid. Janna waa ku salaamay xabiibtii. Xamar, dadka waxaa ka dhaadhacsan amar Allah, dadka waxaan ka dhaadhacsan, Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan Soomaali tag waa lagu soo caatoobayaa, Xamar qoraxdeeda kusoo caatoobaysiin. War waxaa laguma haddaa Xamar intaad tagtid oo guri fariisatid ka waran oo aadan soconin? Waa baqanayaa, waan baqanayaa. Alla Muqdishaa u xiisay, alla Muqdishaa u xiisay, alla Muqdishooy, Muqdishooy, maankaygaa deeqday, maskaxda ii dejisaa, mowlaha ii kaa daysto. Janno macmacaan ku sii qaali, soo dhawaaw. Muqdisho adduunyada meel aan la dhigo ma jirto. If I know, anigu Soomaali weligay ma arkin. Laba mar ka horaan tagay. Marka ugu horreysana waxaan soo jeegay, marka ugu horreysana waxaan soo joogay Javad, wacalaykum asalaam. Marka ugu horreysana waxaan soo joogay 24 hours, marka kalena waxaan soo joogay 48 hours. Haddaan ogahay inay sidaa u macaan tahay. Been baa lidiin sheegaa, been. Haa, nabad ma jirto, ha imaanina, waa hush, taga baxa. Bushra Burleng, haw macan, waa ku salaam. Hooyo aabbayga ugu salaam. Been iyo kada baa lidiin sheegaa. Adduunyada Ilaahay kama dhicin. Intaan soo baxo waa habeen. Fiiri, been ma idiin sheegay? Waa habeen. Qamaarka aan xiran lahaa intaan dhaqo oon balakoonka ku waro, intaan musqusha gala, qabaysto, make uptayda marsado, soo baxa, balakoonka taga, qamaarkii oo qalalan. Adduunyada hawe noocaasa meelay ka jirta ma arkin anigu. Idinka ma aragteen? Xaliima, my love, bum, haddana bum bay tirahda Maamaa Malyuun. Adi waxaa taaganaa ha Soomaalinimayso. Haa, nabad mi anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasaa ummad isoo wacaysi Muqdisho markaan degnaa. Nayaa, ma nooshahay? Oo waa noolahay. Oo maa ka soo baxay?
Oo intaan ka soo baxaa shaqa shaqa deeqo haddaa wallaahi ubilaahi oo talaahi liigu dhaha iska joog, waa iska joogi lahay. Abaa qofaan shaqaysanin mataqaana adduunka maskaxda inaan shaqaysa waay. You have to work. Muqdisho markaan joogo 2 days aan shaqayn jiray, 2 days aan shaqa aadi jiray, 2 days, 2 days, 3 bari bis waa gurigaa joogi jiray. Habboon my queen waa inacday. Marka waxaa waayo ilma adeeryaalow, been baa lidiin sheegaa. Muqdisho balaayaa ka jirta, ha isku tan waa hush wax ka jira. Hadda waxaaba la dhahayba haddayba kasii daran tahay baa le, haddayba kasii shidan tahay. Aryaa shaqadan iyo gaaladan intuu saan isku keelalaaba halkaa ii dhigo igu dhaa iska bax. Wa nabad way dha. Hadda waxaa ka jira baqdhe, waa la dhaqlaynaa, maqli jirta, dhaqlays baa ka jira Muqdisho. Daahir Calasow wuxuu dhahay ha baqlays, ani waxaan taaganahay ha soomaalimaysa. Waxaa ka jirta Muqdisho, maxaa ka taqaanin Muqdisho? Waxaa ka jirta caawa haddaan buraanbur karo waa idin Muqdisho buraanbur. Maxaan buraanbur? Hoobalay hoobalay, hababa aqaana buraanbur. Muqdisho waxaa ka jirta bum, haddana bum, haddana bum bum bum, cirkaasay maraysaa. Sacdii ani waan socdaa, anigu shaqadaan la ii suga, waa idiin sheegay. Anigu waxaa ii qabatiina idin dhehe. Waxaan soo baxay December, 6 bilood bay ii qabteen. Waa December iyo January iyo February way dhammaatay. Maxaa her March iyo Abriil iyo May waxay tahay, maxay tahay? Of course daaha waa shaqaysan jiray saaxib. Mushtaaq, wacalaykum assalaam. War idinkaaba dadkiina qurbaha joogaaba ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo xildhibaan muxuu yiri iyo idaacad maxaa laga sheegay? Saasaa u taagan tihiin. Maxaa laga sheegay idaacad iyo qaraxaa dhacay? You very happy ah. Indhaha in taagan iyo dhagaha saas waaya, saas waa Muqdisho isha lagu hayaa. Maxaa ka dhacay? Wax kama dhicin miya? Carrig wax la qoro ma laha, waa buarin. Ra-iisul wasaare ma hadlin miya? Maya. Inkaana Ilaahay ku rida muu hadlo wax qaso. Madaxweyne ma wax khalad kama dhicin miya? Maya. Balaayaa ka dhacday. Xildhibaan wax ma samaynin miya? Maya. Dad lama weerarin miya? Maya. Inkaar baa ka dhacday. Saasaa wada fadhidiin. Hadda waan isnaqaanaa, Soomaali baana la dhahaa, ilma adeeryaalow. Habboonay, I love you. Balaayaba balaaya baa sugtaan, balaayo bilaayada Ilaahay ha inka haye, bilaayada Ilaahay ha naga qabtee, bilaaya wada sugtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaanaysiin. Biyo biyo biyo. Anigu iimaankaa la ahay, bikeer biyo kama cabo. Haa, Umu Cabdiraxmaan, bilaayo bay sugaan, bilaayo. Haa, maxaa ka dhacay? Maxaa dhacay? Yaa maxaa la yiri? Dhagtaa u taagan. Ra-iisul wasaaraha asanka farta geliya ah, sawirka ma lahaaya? Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir. Bum, haddaan soo gelinayaa. Maxaa dhacay? Duqa magaalada injineeriso muxuu sameeyey? Gabar buu saa u fiiriye, sawirka ma haysaa inuu gabadha fiirina? Iisoo dir. Ilan caqli kalama qabtaana, waa eberkiina. Bismillahi raxmaan raxiim. Biyaha igu dhijinahooda, biyaha idin cabo, maantana idin hadlaa. Lula, I love you. Daaha waxaa ka shaqeeya muhiim ma aha. Waa idiin noolaha, waa idin coba, waa idin shaqeeyaa. Xaa kaloo rabtiin? Marka waxaa idin sheegaa, marka waxaa idiin sheegaa, dhagtaa idiin taagan. Yaa Muqdisho ka dega oo caan ah? Wallaahi bilaahi, hanaa ka degtay. Ma la dili?
Hadda ka hore Facebook waxaa soo gelisay Hana Muqdishoa lagu dilay, oo anoo gurigayga iska jooga Kenya South C, oo guriga familigayga ku jooga. Waagaas maalinta ay idhahaysaan Hanaa la dilay, abtigay baa dhintay, waraa idiin hayaa. Muqdishoaan aaday, 24 hours kusoo maqnaa. Waxaan tagay Axad, Isniin may, waxaan ka degay Axad, Isniinaan ka imaaday, howlaan galay oo idiin aamusay. Talaadii, Isniin waa iska baashaalay. Arbacadii baan sawirada soo geliyey. Khamiistii isla wiigaas ayaa waxaa dhintay abtigay, Allah u naxariisto. Markaasaa reerka waa lasoo wacaa, Allaha u naxariista. Anigu reerka waxay u malaya in loo tacsiyeynayo abti. Walaashay baa lasoo wici, jamiiladeena, walaashaa baa dhimatee, iya walaashay ah oo yaa dilay oo Hanaa dhimatee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Azaya, waa ku jeclahay, I love you too. Soo dhawo. Oo halintaa lagu dilay Muqdisho. Ha balaayun baad raadsanaysa, wax un in la dilo un, wax un in la qarxiyo un, wax un. Waa dad dadkooda lagu diray oo dalkooda lagu diray. Dadkaaga iyo dalkaaga marka lagugu diro waa the last things adduunka meesha ugu dambaysa aad taabanaysa. You are nothing, you know that you are completely nothing. Dacaska kaa qurxoon, kabahaasa kaa sharaf badan oo bilow aadan ku soconaya. The last things adduunka meesha ugu dambaysa oo la taga ma taqaanin. Dalkaaga ha lagaa ilaaliya, dadkaagana ha lagaa ilaaliyo. Those two waa du är skit, skitka kaa fiican, kabahaasa kaa sharaf badan oo qof bilow aadin ah, ha xumaado ama ha fiicnaado, ku labisanaaba. Marka caqligiina intaa kala goosataan yaa iskale. Taada kale, anigu Soomaalidu waxaan kaga yaabay, Soomaalidu maaha, dadka qaar waxaan kaga yaabay, bal haddaan khaldanahayna isaxa, waxaan kaga yaabay dadka qaar. Su-aal baan rabaa caaw inaan idin weydiiyo. Dadka qaar markay dowlad dhalato, dadka qaar markay dowlad dhalato waa la wada sugaa. Dowladdu yaa iskale? Ma ra-iisul wasaaraha iskale? Madaxweynaha iskale? Soo adigu ma lihid? Tii Xasan Sheekh anigaa iska lahaa oo mas-uulka ka ah madaxweyne, tii Sheekh Shariif mas-uulka ka ah, tan maanta Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre anigu iskale. Waayo anigu ulahay, anigu tan anigu ma lihi, tii hore anigu leeyahay. Labada dhinacba waa laga khaldan yahay, labada dhinacba waa ka khaldan tihiin. Dad waxaa jiro Ilaahayba Faadima, habeen wanaagsan xabiibtii, macmacaan ku siiyey. Ilaahay ha laga baqa Soomaaliyey, cid qabri ila galaysa ma jirto. Dad waxaa jiray dowladda Xasan Sheekh markuu joogay aanan weligood dowlad support garaynin, oo 24 hours aan weligood dowlad iyo dowlad inay jirta iyo oo weligood aan la maqlin oo aanan hadlin ayaa maanta dowladnimo support garaynaya. Dad waxaa jiro Xasan Sheekh support garayn jiray oo maanta caytamaya. Marka waxaa waaye miya Faadima waa ina adeertay. Haa, maya, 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 idil. Xaliima Tuusan tag, welcome xabiibtii. Marka markuu Sheekh Shariif jiray waxay ahayd dowlad ma ahayn, indhaha laga daawan jiray, kama hadli jirtin. Thank you, waad mahadsan tahay princess. That's about qabiil, waa qabiil. Waa qabiil. Anigu shaar iisoo xiranaa, markaas wuxuu kulahay anigu Sheekh Shariif tuug buu ahaa, Xasan Sheekh baa ka fiican. Markuu dowladda Sheekh Shariif jirtay maadan hadli jirin oo waad aamusnaan jirtay oo inaad nooshaan xitaa caan ma ahayn, caan ma ahayn. Xasan Sheekha kusoo caanbaxaysaa miya? Waad caytamaysaa. Xasan Sheekha usoo firisanaysaa, waa caytamaysaa. Dhaq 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 dhaq. Tii Sheekh Shariifna waxaa waaye you don't care.
Ama tii Sheekh Shariifaaba ammaanaysaaba, tii Xasan Sheekha haddana may tii Xasan Sheekha cayni a ammaanaysaa, tii Sheekh Shariifa caynaysaa. You become qof famous. Bashiir, habeen wanaagsan walaalkay macaane. Then you become famous. Caanaa kusoo baxdayba, waa kusoo caanbaxday, magacaabaa ku yeelatay. War dadka ha idiin sinaada, madaxda ha idiin sinaato, yaana la kala saarin dowladaha, yaana kulli oo wada leenahay, mid gooni cid u leh ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kii Sheekh Shariif uu ra-iisul wasaare kasoo dhigtay iyo kii Xasan Sheekh ra-iisul wasaare uu kasoo dhigtay iyo kii maanta Farmaajo u ah ra-iisul wasaare u ah oo dowladayda dalkayga ra-iisul wasaare ah, inay wada siman yihiin ogaada. Marka waxaa idin sheegaa, my point is, dadkiina shaararka, anigu shaarba maalin ba iisoo gashanaya, shaarba maalin iisoo gashanaya. Anigu I don't believe you. Waxaan aaminsanahay ma jirto. Anigu maba jiraba qof wadani ah oo niyadiisa saafi ay tahay. Anigu shaar iisoo gashanayaa oo wuxuu ileeyahay, haa, Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin wanaagsan, ha Farmaajuu leeyahay waa tuug. What the hell? Ama Farmaajo anigu aad ileedahay waa nin wanaagsan, Xasan Sheekha i caynaysaa. War anigu hal shaar aan kugu imaado, anigu been ma aqaano, anigu laalaab ma garanayo. Ama very clean person. Anigu ummadda ima kala saarno. Hadduu adiga Xasan Sheekh intaa caysid, Farmaajona ammaanaysid, that's sick, very sick mentally. Madaxda Soomaaliyeed aysan ku kala saarnaanin. Madaxda Soomaaliyeed yaysan ku kala saarnaanin, yaysan ku kala socnaanin, ha ku wada sinaadaan. Laakiin anigu inaa iisoo qortid Xasan Sheekh khayr Allaha ka dhigo, Farmaajo uf iga daa qashinka waaye, anigu waa kaa diiday. Anigu Sheekh Shariif madaxuu ii saaran yahay, Sharmaajo madaxuu ii saaran yahay, Xasan Sheekh madaxuu ii saaran yahay, maxaa la dhahaa, Cabdiqaasin maa la dhahaa, madaxuu ii saaran, Cabdullahi Yusuf Allah u naxariisto. Ma xasuustaba Siyaad Barre, wixii kale ka dambeeyaan maba xasuusto, mana aqaanaba, because anigu Soomaali iskoolma kusoo dhiganin. Marka waxaa waaye dadka caytamaya oo dowladda ay ka harsan la'dahayna, dadka caytamaya oo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ka raaracana, xaqa Allaha idin tusiyo. Kuwii shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh caynaynina, Ilaahay xaqa ha idin tusiyo. Kuwii shalay cayn ammaanaya Xasan Sheekh oo maantana caynaya Farmaajo, ayagana xaq Allaha tusiyo. Kuwa maanta Farmaajo ammaanaya oo Xasan Sheekh shalay caynayna, Ilaahay xaqa ha idin wada tusiyo. Ila wax kale laydin dhaha ma aqaano. Anigu one thing, war anigu hal shay, anigu laba shaar ma xiran karo. Ilma adeeryaalow, walaalayaalow, anigu I don't know, anigu laba shaar ma soo xiran karo. Anigu hal shaar baa liigu ogyahay. Anigu laba qof iskama dhigi karo. Marka waxaa idin leeyahay cafis iyo masaamax, guul iyo goodhimaa idin rajeey. Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Waa 4 saac habeenimo. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeyo, qabriga waasac Allaha inkaga dhiga. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, Idriis waa ku salaam walaalkay macaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, imoran 12 p.m. ballanoo ah, ballanteena berri waa 6 saac insha Allah biidn Illaahi kariim. Guul iyo gobonnimaa idiin rajeeyey. Ummadda Soomaalida xaq Allaha tusiya, Ilaahay wanaagga hana wada tusiya, dembigeena Allaha dhaafo.
Qaatumada Allah inoo sameeya, qabriga waasac Allah inooga dhigo. Ilaahu inta dhimato janno geli, Ilaahu inta dhibka saaran dhibka ka qaad, Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaah ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda nadiif ka dhig. Ilaah ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay sanabay, sanabkay caabudsan tahay waa qabiil, Allah ka madoobeeye. Ilaahay qabiilka ha inka madoobeeye, Ilaahay qabiilka ha inka madoobeeyo. Ilaahay asaa qafuur raxiim, qalbigiina saafi Allah ka dhigo. Ilaahay qalbigiina saafi Allah inka dhigo, qalbigiina saafi Allah ka dhigo. Ilaahay inta dhimata Allah u naxariista, inti nool oo dhib ku jirta dhibka Allah ka qaado. Inta maanta qof Soomaali oo biyahaas aan haysanin, Ilaahay asaa qafuur raxiim biyaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta aan maanta cunto aan qadaynin, qada Allaha siiyo, raashin Allaha siiyo. Ilaahay uma waayna raashinka ummadda ag joogta, Ilaahay ayagana ha wanaajiyo, walaalahooda ha caawiyaan. Gurigoonimaa idiin rajaynayaa. Qalbiga wanaagsan, qalbiga wanaagsan meel buu kuu ifinaa, qalbiga madowna meeluu kaa xiraa. Cafis iyo masaamax.